Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladaha adag ee ka jira dalka, gaar ahaan abaaraha. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Cabdi, ayaa ku baaqay in si degdeg ah gurmad biyo dhaamin ah loo gaarsiiyo bulshada ku nool gobolka Gedo. Xasan Cabdinuur ayaa sheegay in biyo la'aanta ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka ay keentay roobabkii dayrta ahaa oo aan weli ka di'in gobollada dalka, taasi oo ka dhalatay biyo yari iyo abaaro ku dhufatay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Abaarta waxay ku dhufatay deegaano ku yaala maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hay'adda UNICEF ayaa ka soo jawaabtay codsigii ahaa in dadka abaaruhu saameeyeen biyo dhaamin loo sameeyo, waxayna biyo dhaamin ka bilaabatay afar magaalo oo ku yaala gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Baardheere, Buurdhuubo, Luuq iyo Doolow, ayuu yidhi wasiirka tamarta. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan sidii gurmad loogu sameyn lahaa walaalaha Soomaaliyeed ay biyo la'aanta saameysay. Abaaro daran ayaa laga soo wariyay deegaanada gobolka Gedo oo ay saameysay dadka iyo xoolahaba, waxaana go'ay ceelasha biyaha laga cabi jiray halkaasi ku yaalay, ayna dadku haysato xaalad nololeed oo ay u baahan yihiin si degdeg ah wax loogu qabto.